Rasmiyan waxaan ogaanay sida uu noqon doono ama sida loo ciyaari doono kulamada heerka guruubyada tartanka Mondiyaalka dunida ee sanadka 2026-ka, kaasoo si rasmiya wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico lagu qaban doono. Mid ka mid a koobka dunida ugu xiisaha badan, koob duni sidiisa oo kale taariikhda aan soo marin, maadaama markii ugu horeysa lagu ciyaari doono 48 xul, ayaana waxay iyagu yihiin kuwo markaasi si qurux badan uga qeybgeli doona tartanka. Markaasi inta badan xulalku waxay yihiin kuwo soo baxay, booskooduna ka xirtay, marka laga tago kulamo yar oo markaasi xulalkoodu aad ay u kooban yihiin, play offna lagu kala saari doono. Markaaad fiirisid heerka groupka A ilaa iyo groupka L, waxay ku tusinaysaa in aada uga ballaaran yahay uguna badan yahay marka la eego 48 xul bedelkeedii 32 xul oo hore markaas iyagu ay ka qaybgeli jireen. Haddaba sidee loo sameeyey? Xulalka ka qaybgalayase xaalkoodu waa sidee? Suurtagalnimada in meel dheer ay ka gaaraan xulalka qaarkood ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan sii share garee, like ku dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo koobka dunida sanadka 2026-ka, wuxuu noqon doonaa mid ka socan marka la eego koobabkii hore. Dabcan sanadkan wax walba waa uu kaga fiicnaan doonaa, laakiin marka la eego wax badanna wuu uga xumaan doonaa hubaal. Marka la eego wadamada Maraykanka, Mexico iyo weliba wadankaasi Canada, waxay noqon doonaan hubaal mid aan gaari doonin kan Mondiyaalka dunida 2022, sababo dhowra. Hal dhinac markuu dhinac maamulayo way ka duwanaanaysaa saddex dhinac markay maamulayaan, laakiin horeba way u sameeyeen 2002-dii Korea iyo Jabaan, kuwaasoo mondiyaal khiyaali oo aada u qurux badnaa uu ka soo muuqday ugu yaraan markaasi. Haddaba heerka koowaad haddii aanu ka hadalno, munaasabadda waxay ahayd mid aada u xiiso badnayd, islamarkaana madax fara badan ay kasoo qayb galeen. Markaa ninka ama gabadha ugu sarreysa Mexico, ra-iisul wasaaraha Canada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goobjoog u ahaa, islamarkaana isaga ayaa lagu bilaabay kelmad uu ka jeediyay halkaasi. Waxa uu sheegay inuu ku faanayo wadankiisa, magaalooyin fara badan oo qurux badan uu leeyahay, islamarkaana magaalooyinkaasi inta badan ay martigelin doonaan kulamada. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay in uu rajeynayo mondiyaal guuleysta inuu noqdo. Waxaa intaa wixii ka dambeeyey lagu markaa abaalmariyey bilad sharaf FIFA ay ku sheegtay bilada nabadda oo FIFA ay bixiso, Peace Prize of markaa FIFA, taasoo loo sheegay ninka in lagu siiyey waxqabadkiisii Bariga Dhexe iyo dagaaladii uu joojiyey, waxyaabo kale oo lamida marka la eego. Sidaas daraaddeed waxaa la siiyey abaalmarintaasi. Kadib waxaa halkaa uu ka jeediyey kelmad yar oo kooban mahadcelina. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo weliba gabadha Mexico ka talisa. Markaa intaa wixii ka dambeeyey toos ayaa loo gudagalay munaasabadda, waxaan ahayd mid aada u xiiso badan runtii. Bilowgii hore groupka koowaad waxaa kusoo baxay Mexico, waxaana kula jira xulal adag. Marka la eego groupkan, Mexico, South Africa iyo weliba Korea, dabcan waa group wow aan ahayn marka la eego, laakiin iska dhexdhexaada. Xulka afraad wuxuu noqon doonaa xulka kusoo baxa guuleystaha play offka D, markaasi oo loo kala saaray play off B, play off A iyo waxyaabo kale oo lamida markaasi, play off C ayaa markaasi ku jira. Laakiin marka la eego play off D ayaa markaasi xulkan iman doono, saddex wadan midkood buu iman doonaa. Sidaas daraaddeed groupkan waxay u badnaan doontaa inay kasoo bixi doonaan Mexico iyo xulka qaranka ee Korea. Ka fikirkayga ahaan marka la eego, Korea iyo weliba Mexico inay gudbi doonaan heerka koowaad, xulkan ka bixi doonaan. Sidoo kale marka la eego Canada iyo weliba play off A iyo Qatar iyo Switzerland, marka la eego ma sahlana Switzerland, Canadana ma waa adag tahay lafsadeedu markaasi. Sidoo kale xulkan markaasi play off A-ga ama isreebka A marka hadduu soo gudbo, isagu lafsadiisa meel dheer buu isagu gaari karaa, waana chance weyn markaa. Laakiin waxaan qabaa in ay soo bixi karayaan Switzerlandesku. Canada waqtiyadii ugu dambeeyey way markaasi adkaayeen. Labadaas inay soo bixi karaan oo Qatar iyo weliba xulka kale ay hari karaan. Imaa groupka C wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Groupkan C waa group ka mid a gruubyada ugu xiisaha badan marka laga hadlayo, sababtoo ah groupkan C waxaa ku jira Morocco oo sanadkaasi cabsi cabsi ah 2022, Haiti oo iyagu markaasi hore ugu guuleystay laakiin sanadihii ugu dambeeyey galabgalab ahaa, iyo Scotland. Dabcan Brazil iyo Carlo Ancelotti mustawa ay soo bandhigayaan, hubaal waad dhihi kartaa dee kuma guuleysan karaan, laakiin markaad fiirisid ma garan kartid oo tartamada yarka ee muddada yar soconaya lama filaan badan baad markaasi dhici kara. Weliba 6 bil ayaa hadda ka harsan iyo wax ka badan, taasoo markaa chance u siinaysa in xul kasta uu isagu diyaar garoobo. Haddaba waxaan dhihi karaynaa markaanu fiirino waxqabadkii Marookaanka 2022 iyo Braziliyiintu, iyaga ayaa ugu dhow, Ee kaalinta markaa koowaad iyo labaad u kala qaadan karaya. Sidoo kale groupkan USA, Paraguay, Australia iyo winner playoff C, waxaan dhihi karaynaa Maraykanka waddankiisii waa lagu qabanayaa, laakiin weli Maraykanka ma muujinin xidigo quality leh oo xitaa soo bandhigi kara waxay soo bandhigeen Ruushka sanadkii marka 2018-kii, walow la tilmaamay waxyaabo badan, drugs iyo waxyaabo kale lagu eedeynayay. Laakiin si kastay haataba waxaan qabnaa in xulka qaranka ee Australia iyo weliba winner playoff C iyagu ay gudbi karaan, isla markaana meel dheer ay gaari karaan. Marka laga hadlayo groupka C, waa mid ka mid a guruubyada ugu xiisaha badan. Dabcan waa C, xulka markaasi Curacao lagu daray xulka Cote d'Ivoire iyo Ecuador. Runtii Jarmalku, haddii anigoo de fans inaan Jarmal ahay waad ogtihiin markaasi sanado badanba laga soo bilaabo 2002-dii ilaa hadda, laakiin waxaan qabaa in Jarmalka uu khatar isagu ku jiro. Marka waan ogahay inaysan sahlanayn marka la eego oo aan ku dhihi karo yani caqabad bay la kulmi karaan Jarmalka markaad fiirisid, sababtoo ah xul sahlan ma kuma jiro markaasi liiskan. Haddaba markaanu eegno Cote d'Ivoire iyo Germany ayaa suurtagal iyagu inay gudbaan, walow Ecuador aan ogahay inay kamid yihiin ugu khatarta badan. Marka waan arki doonaa Germany ama Ecuador ama Cote d'Ivoire, laakiin waxaan dhihi karnaa aakhirka Cote d'Ivoire iyo Germany marka inay gudbi karaan. Sidoo kale groupka F, Netherland, Japan iyo play marka winner play, guuleystaha play of B-ga ayaa suuragala iyaguna inay dagaalamaan, laakiin hubaal waxay noqon doontaa Tunisia inay marka halkaa caqabad kala kulmi karaan. Japan iyo Netherlands ayaana markaasi gudbi kara, walow lama filaan u dhici karo Tunis iyo Japan iyagu ay gudbi karaan, maxaa yeelay Holland ma dhihi kartid ama xulkan ma dhihi kartid dee waxa waaye xul aad dhihi kartid. Marka wax badan ayaa la tala saaran karaya oo lama filaan badan ayaa mar walba ka dhaca Holandeesku. Groupka G waa group ay wada kulmiyey Belgiumka, Egypt, Iran lagu daray New Zealand. Waxaa la dhihi karaya groupkan xulka Jeremy Doku iyo saaxiibadiisa waxay wajihi doonaan Mo Salah iyo saaxiibadiisa iyo Mehdi Taremi iyo New Zealand. Marka la eego xulka qaranka wadanka Iran, waxaa la tilmaamaya in caqabado ka jiraan oo xubno ka mid a mas-uuliyiintooda loo diiday dalkugalkii iyo fiisihii. Halkan caqabad ayaa ka jirta maamulkooda go-aan hadday ku gaaraan oo yidhaahdaan waad mahadsantihiin, anagu ma doonayno inaan markaasi ka qayb qaadano mondiyaalka dunida ilaa aad noo ogolaanaysaan shuruudaheena oo dhanba. Markaa tanina waxay keeni kartaa inay xulka ka laabtaan oo hadda la tilmaamayo inaysan ka qaybgelin koobka dunida, laakiin way ku jiraan isku aadka markaasi. Haddaba waxaan dhihi karaynaa Jarma marka Belgiumka iyo weliba Egypt inay gudbi karaan, walow Iraniyiintu aysan sahlanayn, laakiin waxay ku xirnaan doontaa go-aanka iyagu ay qaataan. New Zealandna bye bye baan dhihi karnaa. Groupka H waa mid kale oo adag oo aan sahlayn isla markaana cajiiba. Groupkan waxaanu dhihi karaynaa xulka qaranka wadankaas Spain, Cape Verde, Saudi Arabia iyo weliba Uruguay. Sacuudigu waa nasiib daran yahay, islamarkaana waxa uu ku wajahayaa xulal adag. Waa sax in mondiyaalkii dunida kulamadii bilowga ay dadaaleen oo Argentina ay garaaceen, waana sababta loo leeyahay kulanka ugu horreeya Spain hadday isku dhacaan islamarkaana Spain ay soo garaacaan, Spain akhirku wuu qaadi karaa. Laakiin si kastay haataba waxaan ku dhihi karayaa Spain iyo weliba xulka qaranka wadanka Uruguay ayaa ah markaa labada xul ee gudbi kara isla markaana caadiyan iyagu u tegi kara. Ima groupka ay markaanu ka hadlayno Faransiiska, Senegal playoffka iyo weliba Ireland, yacni Mbappe iyo weliba waxaa iswajihi doonaa Norway markaasi, waana kulamo xiiso badan oo cajiiba heerka guruubyada. Waa sax ma adka sidii 32-kii u adkaan jiray, laakiin haddana haddee xulal waaweyn ayaa isku iman kara marka la eego hadday soo dadaalaan oo shaqadoodu sidii loogu talagalo uga soo qabsadaan. 16 shidan baa daawan, 32 shidan baa daawan doontaa marka ama marka barkii ay baxaan. Marka aanu ka hadlayno Faransiiska iyo Senegal, waxaan qabnaa inay markaas iyagu yihiin labada xul ee gudbi karaa. Norway iyo Haaland way dadaalayaan, laakiin sidii hadda la filayay uma wada adka markaas, inkastoo dadaal ay la yimaadeen kulamadii ugu dambeeyey markaa siday kusoo baxeenba markaa. Laakiin winner playoff two oo ku jira, laakiin ha ka tegin Faransiiska iyo Senegal labadan gudbi karta inay yihiin. Groupka J, Argentine, Algeria, Austria iyo weliba xulka Jordan ayaa ku jira ama Urdun. Markaasi Argentinesku waxay rabaan sanadka inay difaacdaan, isla markaana dadka intooda badanba waxay ku leeyihin mondiyaalkan dunida xiisihiisa gaarkaa mar kale waxaa u yeelaya Messi saaxiibadiisa oo markii labaad oo xiriiri ku guuleysan karaya, taasoo iska adag tahay oo aan sahlanayn marka la eego. Waxaan dhihi karaynaa Argentinesku iyo weliba Algerianku waa labada xul ee ugu nasiibka badan marka la eego groupkan, isla markaana gudbi kara. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Groupka K waxaa leeyahay Portugal iyo winner playoff one iyo Uzbekistan iyo Colombia baa ku jira. Marka la eego Portugal waa xul aan sahlanayn, isla markaana cajiiba, iyo weliba Uzbekistan iyo weliba xulka xitaa soo gudbi doona isreebreebka. Laakiin saas oo tahay, xul kastoo soo gudba, Colombia iyo weliba Portugal ayaa noqon kara iyagu inay gudbaan heerka xiga, iyagoo iska xaadiriyaan. England iyo weliba Croatia lagu daray Ghana iyo Panama waa gruubka ugu dambeeya L. 48 xul ayaana sidaasi kusoo abafeermaya, isla markaana lagu xirayaa. Marka la eego England waa xul aan sahlanayn, Ghanesku ma sahlana, weliba Panama. Markaasi ani fikirkayga haddaad weydiiso, Ghana ayaa markaasi wanaag oo dhan u rajeynaya, maadaama xul Afrikaan iyagu yihiin oo gruubkan ku jira. Markaasi Croatianku lafsadoodu ma sahla, Modric iyo saaxiibadiisu, laakiin Ghanesku hadday dadaalaan oo ka Afrikaan ahaan iyagu, waxaan qabaa Ghana iyo weliba England inay soo bixi karaan, weliba aysan sahlayn England iyo weliba Croatia inay soo baxayaan. Yaa kusoo baxaya koowaad iyo labaad waa halkeeda markaasi, laakiin Tuchel sanadkan waa cabsi cabsi, meel dheerna way ka gaari karaan mondiyaalka dunida marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan uguna cajiibsan sida kelmadu macna u leedahay. Dhammaanteenna waan eegi doonaa xulalka ka qeybgalaya mondiyaalka dunida, waayo markaad fiirisid groupka koowaad oo kale hadda ee aan ku idhi xulka playoffka ka qaybgalaya waa Denmark iyo weliba markaasi Czech iyo Ireland iyo markaasi kamida. Hadda markaad groupka B playoff kale baa ku jira oo ah Switzerland iyo Canada, Qatar. Waxaa wehelin doona Talyaaniga iyo weliba xulka qaranka ee wadankaasi Wales, iyo markaa xul kale baa ku jira marka Bosnia Herzegovina iyo kulamo filaya. Sidoo kale waxaa ku jira Haiti, de waa iska markaa iyagu playoff ma wataan. Playoffka kale ee C waxa waaye Turkiga iyo Romania, Slovakia iyo Kosovo. Markaasi waa xulal kale oo xiiso badan marka la eego. Playoff kale Ukraine iyo Switzerland, marka Sweden iyo Poland iyo Albania waxay noqon doonaan kuwa aan sahlayn lafsadooda. Marka xulal badan oo marka dagaalami doona baa jira. Waxaa jira Bolivia, Suriname iyo weliba Iraq oo kale oo iyaguna Senegal, Faransiiska iyo Haaland ku weelin doona. Marka si kasta iska yihiinba, marka playoffyada xulal kusoo bixi doona maa xulal xoogan marka la eego xulalka heerka koowaad iyo B iyo kusoo baxay. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joog.